Haddii doonaysa inay meel horumar la gaadho, dhaqaalaha la siiyo.
Way.
Aniga ha igu soo cararay warbaahinta, way weydiinaa halkay Tottenham galaysay. Waxa weydiisaa buuri agaasimaha kooxda. Meesha ninkaas haystee ilaa kala sarreeya buuri. Geel wuxuu geel geel baa la saaray, adhi baa la saaray. Ronaldo daba ma la awood yahay Messi? Maya, run baan ku sheegaya.
Dee maxaad
Iqaalo wataa saaxiibka Manchester baa ka awoodayday 3 sano ka hor Iqaalo.
Kulanti waxaana wanaagsan daawadayaal lahaantiiba meel kasta aad joogtaan, kusoo dhawaada falaqeynta ciyaaraha ee telefishinka MMTV. Kulamo waaweyn ayaa jira habeenkan caawa ah. Waxaynu ka xusi karnaa kulanka udhexeeya kooxaha isku dhafka ah ee Alhilaal iyo weliba sidoo kale Alnasar ee ka dhisan dalka Sacuudiga, iyo weliba sidoo kale kooxda kubadda cagta ee PSG oo iyadu soo gaadhayba dalka Sacuudiga, diyaarna u ah kulankaasi inay la ciyaaraan. Waxaa si weyn u wada ciyaari doona caawa xidigaha Cristiano Ronaldo iyo weliba sidoo kale xidiga Lionel Messi oo isaga uu ku hubaysan yahay. Khaalida, waxaan odhan karnaa wuxuu ku hubaysan yahay xidigo waaweyn oo uu ka mid yahay Neymar iyo weliba sidoo kale Mbappe, Ashraf Xakiim oo qaaradda Africa isaguna dahab iyo weliba sidoo kale luulka ah. Waan kusoo dhaweynayaa, Khaalid.
Cabdisalaan saaxiib, aad baa mahadsan tahay.
Bal caawa sidoo kale waxaa jira Manchester City iyo Tottenham ayaa wada ciyaaraya. Horyaalkii waad ogtahay halka uu kala marayo dalka Ingiriisku. Bal kulankaa haddii aynu ka horeyno, Tottenham iyo weliba sidoo kale kooxda Man City, bal waa kulan maxay laga baran karo?
Cabdisalaan, waa kulan haddana saad sheegtay go'aamin kara horyaalka. Waa kulan laba ujeedo leh. Waa Tottenham oo ka soo cararaysa meel hoose afartii xaggaas, iyo City oo doonaysa inay dhibic kala khasaarin si ay in yaroo hunguri yaroo u galo inay horyaalka ku tartanto. Horyaalka waxaad moodaa inuu City kasii fogaanayo markii toddobaadkii dhaweyd ay garaaceen kooxda Manchester United. Waxaynu ognahay, Cabdisalaan, Manchester City inay ahayd koox labadii sano ugu dambeeyey qaadaysay horyaalkan, awoodna ku qaadaysay. Se sanadkan xataa kaalinteedii labaad kirkira gashay. Xaladii Manchester badan lahayd qaraqiiray geleed, laakiin waxaad moodaa inay xataa halkaa nasiib heshay. Markaa si ay u badiso, si ay kaalinta labaadna usii xejisato, halkii kalena Arsenal ugu dhawaato, waxay u baahan tahay inay caawa guulaysato. Antonio Conte isaga xaaladiisa rognay, xataa kursigiisu gargar buu ku jiraa.
Kulayl baa ku furan isaga.
Kulayl baa ku furan. Xataa isaga si wacan buu hadlay, wuxuu ihi mararka qaarkood in macallimiinta wax la weydiiyo maaha, xataa waa in agaas meesha warbaahinta dee agaas meesha warbaahintaa soo qabatay buuri, annaga aniga kooxda lacag igu filan ima siiso, koobna way doonayaa buuri.
Marka ayaa wax la weydiinaya isagii wax Odayga markaa isaga laftirkiisa waxaa soo buu leeyahay meesha waxba kuma Ma wadaa meelaha kuuli ka galo.
Wallahi xukmaa yuri caad ula hadlay warbaahinta Agaasimaha soo qabsaday buuri. Afrika kuuli maaha, meesha toddobaadka waxay cunayaan baa ayaa caalamka yalle. Waayahay, Antonio Conte wuxuu leeyahay kooxdu haddii doonaysa inay meel horumar la gaadho, dhaqaalaha la siiyo. Aniga ha igu soo cararay warbaahinta, way weydiinaa halkay Tottenham galaysay. Waxa weydiisaa buuri agaasimaha kooxda. Meesha ninkaas haystee ilaa kala sarreeya buuri. Geel wuxuu geel geel baa la saaray, adhi baa la saaray. Marka waxaad moodaa Conte kale inuu isna cabaadayo, waxaad moodaa Conte inuu cabaadkiisu batay. Pep Guardiola waxaad moodaa inuu isna yidhi wixii horeyna dhaafiya, haddii layna garaacay Iyo haddii gool cadaalad darra aynu garaacay, hadda aynu diyaar garowno, caawa aynu Tottenham brayno, aynu garaacno.
Quba wixii hore.
Guardiola wuxuu leeyahay falsafadiina waxbaa ka khaldan. Isagii baa marka kule falsafadiina waxbaa ka khaldan.
Laakiin hata Khaalid uu aan kaa dhex gala ee bal hadda xagga Tottenham iyo kooxda marka la joogo Man City, Tottenham baa adag.
Waan kugu raacsanay ciyaari ugu dambaysan daawanin oo kale. Waay.
Tottenham waa kooxda keliya ee Cityadu taaka u dhigtay.
Ee lix dhibcood ka qaadatay. Waay.
Wayba u sheegaan ku dhahan anagu dhibcaan annaga u baahnayn meelaha horta Ha iska taga.
Hada. Iska taga. Waan gartay.
Ma fahanti?
Waan gartay.
Marka bal caawa maxay ka bedelan tahay bal habeenadii hore?
Niyo waxaad moodaa mid bay ka bedelan tahay. Si horta waanu qaadi karnaa, waxaan odhan karnaa Tottenham waa koox iska celisa City marka loo eego kooxaha kale ee waaweyn. Iyadoo cid waliba soo garaacso City marasa aniga ma hay koranaysaa hadda ma iska celin kartaa.
Dhibcaan annaga kaaga baahi badan.
Guardiola dhikar buu qaadaa biyaha iyo madaxa intuu qabto, aadna guuldarrada ugu xuyay saaxiibka inaad ogtay mooyaane. Laakiin markaad eegto Tottenham sida ciyaarayso oo ah inay jilicsan tahay, inaanay khad dhexe lahayn, inaan weerarkooda sidii hore ahayn, iyo City oo aan moodayna cara ka muuqato. City lafteedu sideeda maaha. Haalandkan inankan dheer baa kulaba imika markuu rajo ka waayay liigii buu kuleeyahay championkan qaadayna.
Dee markaa champion ka qaadana hadduu yidhi, macnaheedu waxa weeye annagu waa tanaasulnimeen.
Way ka dhigantahay, dadka qaar saasay leeyihin. Markiiba Guardiola ka jawaabay, wuxuu kuleeyahay ilaa dhamaadka waa dagaalamaynaa.
Dee markaa may guriga iskaga dhistaan ba isagana.
Haaland aad buu dheeryahay.
Haa, inay guriga iskaga dhistaan baa wanaagsan.
Waa gartay, isagoo tiraa soo furan marka Cabdisalaan waxaad moodaa inaynu daawan karno ciyaarta aad loo dagaalamayo. Conte kale uu falsafada Pep Guardiola u yaqaanaa baa la leeyahay oo dhibaatooyin u geysto waa dhici kartaa ha.
Dee may Conte marka la eegiyo markuu Chelsea joogay siduu uga badin jiray waad Kooxda Chelsea aad bay uga badin jirtay waqtiyada.
Xataa wuuna ogaa. War xataa Tottenham tan kaga qaatay laba jeer. Marka waxaad moodaa ciyaartani caawa waxay leedahay su'aal weyn bay gelinaysaa haddii ay caawa City lumiso hal dhibic oo ka midana Arsenal.
Way haddaba intaanu kaga nimaadno bal dalka Ingiriiska iyo weliba sidoo kale horyaalka Premier League, caawa kulan kale oo waxaa jira dadka qaar ay adduun hureenba. Khaalidow. Hargeysa Stadium, Cabdalle Stadium, Mire Awaare, Garoomada Soomaalida oo dhan gebigooda isku soo wada tiri, xataa Muqdisho gebigoodaba isku soo wada dar.
Ku dar Conis iyo
2.66 milyan baa garoon lagu gelayaa. Halkaana 3,000 oo shilin iyo 4.5 baa la isku haystaa.
Mararka qaarkood waad gelaysaa adoo
Ha, adoo le dee Khaalid baas garanaya laakiin sii daa mid meesha joogo, ma garatay?
Waa sii daa. Waay.
Markaa bal hadda waxaad warbixin naga siisaa bal kulankaasi maxaa muhiimadda intaa leeg loo gelinaya, lacaga intaa leeg loogu kharash garanaya?
Waase intaynaan kulankaa u tegin, waxaan soo ururnay oraahda rag badan oo lacagtaa bixiyey.
Waay.
Su'aalo badan bay isweydiiyeen.
Waay.
Inaad aragto wuli Messi, oo aad aragto Ronaldo, oo aad aragto Neymar, oo aad aragto Mbappe, wax kasta way ka qaalisantay.
Waay.
Mid baa commentiga ugu qoray lacagta inaad Afrika ku caawiseen, waa kaas Afrika joogaa
Maxaa isaga laftarkiisa balkaashka bal wuxuu ilaahay kaa soo gaarsiiyey.
Adigu meel maxay iga dhigtay ugu leeyahay Mbappe iyo Neymar iyo $50,000.
Waay, 100 baa dhinac iiga ridi lahaa 100,000.
Markaa wuxuu joogay waddanka la dhaha Gaana, lama qadeeyo soo ma ogid?
Waay. Waay.
Haddii la qadeeyana lama quraacdo.
Waa nolol adag eh.
Akra inaad caasimadda Gaana wuxuu ku leeyahay bariiskii suugada la kala iibiyaa.
Bariiskii sugada, bariiskii waxaa lagaa
Ha, imika ma isku iibinaa? Imika bariiskii suugada la isku iibiyaa dhulka Soomaalida joogto, halkaa la isku iibiyo.
ha ha
Marka bariiska lagu dhigo ee suugada lacag lagu dhigaa, soo lagu odhanayaa labadoodaba mid lacag bixi, labadoodaba mid lacag bixi.
waay. Dee anu markaa isku bileedna haddii ku jiraa weliba.
Isku bilanaa markaa aynu tagno ciyaartan waa ciyaar muhiimad leh, waa dhammaadka aynu arkayno Cristiano Ronaldo iyo Lionel Messi oo markaas ka hor imanaya.
Allah, laa ilaaha ila Allah. Tahay, laakiin Khalid, taa waxaynan odhan karin ninkan Alhilaal baa isaga laftarkiisa toosh iyo luul ku raadinayse hadday waa runtaa taa laftarkeeda.
Ha, isagoo Yurub jooga Messi dooda dhinac kale ha hadduu Hilaal yimaado dood kale oo wuxuu ka ciyaarayaa horyaalkii Sacuudiga, laakiin waxaan odhan karnaa waa nasiib aan ku helnay dhammaad inaan daawano Ronaldo.
Waay. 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 Waay.
Ronaldo daba ma la awood yahay Messi? Maya, run baan ku sheegaya.
Dee maxaad markaa
Ighalo wataa saaxiibka Manchester baa ka awoodayday 3 sano ka hor Ighalo oo Al Hilaal ka yimi.
Waay.
Mbappe baa meesha maraya. Wixii waa ciyaar saaxiibtimo, 11-ka ciyaaray waa la bedeli karaa iyo 11-ka kaleba, laakiin dhiig kare lagu furaa ka baqaya saaxiibka doon Carabtu.
Waay. Macnaha waxaad leedahay waxaa dhiig karka lagu furayaa Cristiano.
Dee haa, madaxa Carabtu hadday 75 ciyaarto
Dee caawa hadday caawa hadday badiyaan waxooda meel bay saaran yihiin.
maqaaxidayga haysta horta.
Dee iyagoo shidaan markaas maxay gudaysaa adigu?
Waxay godhayaan waxay godhayaan Nasriya ilaa markaa dhigto waxay godhayaan
Dee Messi baad ka sheekeynaysaa adigu, Messi waa iyabay ka odhanayaan.
kumaa la dhahaa Messi,
Iyagoo sababta tallaabsanaya
kumaa la dhahaa Messi ay godhayaan iyo kumaa la dhahaa Neymar.
ha dee eg haddaba kulanka ma odhan karna anagu, inagu iminka ma go'aamin karna Khaalidow, ma odhan karno waxaanu taageersannahay ama waxa guuleysanaya Messi, waxa badin kara ma odhan karno.
Waan ogey. May, xataa waxa badin kara ma odhan karno. Haa, hale
Natiijada un baynu u sheegi doonaa un daawadayaasheena.
waan gartay, laakiin Sacuudigu sidoo ilaa nimadii Hilaal iyo nimadii Nasr ka buuxo, nimadii Sacuudiga Argentina ku garaacay koobka adduunka, halka ma wax ka soo bixi karin.
Waay. Dee way ka soo bixi karaanoo sababo badan baan kuu sheegaya.
Eh. Haye.
Iyaga laftirkoodu sababtay u ballansanayaan waxay ka mid tahay ayaan dee anigu 100% aan u badinayaa in markii hore ay raggani ka guuleysteen.
Haye. Isaga
Ilaa Sacuudigu hal koox buu ahaa markii hore, soo Hilaal maayo.
ha, intooda badan yaa yaa Nasriyo saddexa saddexdiina waa lagu soo daray.
Dee Alnasar marka la yimaado, dee Alnasar imika marka saddexdii markay yimaadaan ee uu Ronaldo joogo ee weliba calaamadda u xidhaan ay ku dhahdaan Portugiiska lagu fursin jiray halkan cibaadeyso, dee uu soconaya.
Ronaldo ha,
Laakiin cibaadadaasi ma hadda tii diinta Islaamka.
isaga waa magaalada haysta, cidi ku bedeli mayso wey.
Waay waay waay.
Way Cabsaan, Al Nasri iyo Al Hilaal oo kale say uga badiyeen. Marka ma dhici karta inaan daawano halkuu ka baxay Messi sidii ciyaartee kelmadii caanka ay isticmaaleen where is Messi?
Dee halkuu ka baxay? Dee mid buu ka baxayaa.
Haye.
Macalinka isagu haysta kooxda PSG haddii uu isagu ka soo galo afar difaaca, saddex dhex iyo saddex weerar, uu guuleysto.
Gintner. Way.
Haddii uu laakiin shaxdiisa wax ka taabto, wax ka bedelo, macalinkaasi uu guul daraysto.
Dee laakiin shaxdiisu ma ogid 11-ka ciyaaraya haafka hore hadda ciyaaraan.
Waa anigu midaan aaminsanahay. Si kasta ha u dhacdo, Messi amba 45 daqiiqa ha ciyaaro amba 20 ha ciyaaro, laakiin shaxda isagoo ku soo gelaya marka hore hadday saa noqoto, kooxda kalena iyada laftirkeeda qadin maayaan, labadooda waxbaan wada hayaa.
Haye. Sax. Haye.
Hadday 4-3-3 ku soo galaan iyaguna way guuleystay.
Dulucda laakiin waxaa la leeyahay in la kala badiyo waxaa ka muhiimsan in la daawado bariga dhexe oo Cristiano iyo Messi wada joogaan.
Dee weli dhowr jeer hore way dhacday oo dee waa kuwii ku wada ciyaaray ha subarkaabaha ee dalka Isbaanishka.
Asalan waa arrin waxaa ka dhacday Sacuudiga koobkii subarka Spain Isbaanishka.
Haddaba Khaalidow, waxaa mas'uuliyadda ugu badan iyo weliba sidoo kale indhaha ugu badan lagu wada eegaya waxa weeye waa lacagtan meesha taalla. Lacagta Khaalidow yaa qaadanaya?
Lacagtay waa dhammaan su'aalahay dadka badan isweydiinayaan.
Waay.
Lacagtani waxay gelaysaa sanduuqa horumarinta waddanka Sacuudiga.
Lacagtan markaa lagu soo gelaya dee Sacuudiga bisa lacag ba baahan soo ka shidaalka u daldalaya maxay waay may Afrika ku soo caawiyaan waxa.
Ha, lagu soo gelaya sababta og cid lacag diidaa, cid lacag diidaa ma jirta dunida. Lacagtii caawisi xagga hore waa laga tegay.
Waay.
Lacagtani waxaa lagu talagalay lacagtan ka soo baxda in xataa 2030-ka dhagaale laga sameeyo koobka adduunka oo ololo lagu galo si lagu qaban lo.
Waay.
Waayo markaad Cristiano, Messi iyo Mbappe iyo Sacuudiga dhex joogaan waa la aamini karaa iyagoo xulalkoodii watana inay 2030-ka oo dhinac kale ah ciyaartooy waaweyn.
Waay.
Markuu imika Mbappe oo kale uu 2023-kii ka ciyaarayo Sacuudiga, 30-ka maxaa diidaya isagoo Faransiiska wato inuu ka ciyaaro?
Ha. Wuu ciyaaraya.
Waa arrinka ugu weyn ay doonayaan, waana dhaqaalaha ugu badan waxay ku bixinayaan, waa in Sacuudigu marka sidii Qadar dunida ugu hiratay inuu ugu hirto dunidan kubadda cagta, ugu hirato wadanka barakaysan iyo Sacuudiga, Cabdisalaam.
Khaalid, aad ayaad mahadsan tahay. Daawadayaal, intaasi waxaanu kusoo afbeeri doonaa falaqeyntii aynu ku eeginay kulamada habeenkan caawa dhici doona. Waa kulanka u dhexeeya PSG iyo weliba sidoo kale laba kooxood oo iyagu dalka Sacuudiga ka socda, waa Alhilaal iyo Alnasra. Sidoo kale waxaa iyaguna kulankan aynu ku eegnay falanqeyntan kooxda Man City iyo weliba sidoo kale Tottenham. Waxaa idin socodsiinaya falanqeynta anigoo Cabdisalaam Browna, Khaalid Indha ayaa igu helinayay, Cabdifataax Xaashi iyo Cabdisaaq Cagayare ayaa dhanka farsamadii naga caawinayay. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.